Qaaliga ah dhammaan caruurteeda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, farxad ku waara dhammaanteen, raalli ah insha Allah. Xaflad si heer sare loo soo qaban qaabiyey oo ay soo qaban qaabiyeen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo madaxda IBS Bank oo ka dhacday hoolka weyn ee Safari Hotel. Xafladdaasi ayaa waxay ahayd mid lagu abaalmarinayay guuleystayaasha horyaalka sanadkan, ciyaartooyda ugu wanaagsanaa, goolhaye, dhaliyaha, dhammaan. Xafladda ayaa waxay ku bilaabatay jawi degan oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan kooxihii dalka. Si aad iyo waxaa usoo buux dhaafiyeen taageerayaasha iyo kooxda Dekedaha iyo maamulkooda, maareeyaha Dekedaha oo runtii isboorti ahaa Axmed Washington, dhammaan dhalinyaradu ciyaaraha isboortiga, Xildhibaan Cabdifatax Qaasin, Xildhibaan Sheekh Maxamuud, isla markaasna ah wasiirka dhalinyar, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada, iyo wasiirka dhalinyarada Maxamed Bare. Meesha bilowga hadal jeedinta waxaa qaatay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaalida kubadda cagta Cabdirashiid oo ka hadlay xafladda waxay ku saabsan tahay sanadkan ku guuleyshada horyaalka kooxda Dekedaha, oo runtii aad iyo aad u falanqeeyey, aad iyo aadna u ammaanay dadka soo qaban qaabiyey xafladda. Xafladda markay bilaabatay kadib waxaa ka hadleen dhowr xubnood oo aad iyo aad.
Kongareeskiisa iyo dhammaan saxaafadda, habeen wanaagsan. Waxaan is leeyahay horyaalka Soomaaliya waxaa la bilaabay 31 Diseembar 2023, waxaana furay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Maxamuud, kuna dhammaaday 7 August.
Golhayaha ugu wanaagsan ayaa wuxuu noqday golhaye Maamaan oo u ciyaara Dekedaha. Ciyaaryahanka ugu wanaagsan waxa uu noqday Xaaji Macalim oo isna uu ciyaaray Dekedaha. Dhaliyaha gool dhalinta waxaa ku guuleystay Adabojo oo u ciyaara kooxda Gaadiidka. Macalinka ugu wanaagsan ayaa wuxuu noqday Macalimo Siciid Geesi Gacal oo loo caleema saaray sanadkan 2023 2024. Daaficii ugu wanaagsanaa ayaa wuxuu noqday daafac u ciyaar kooxda MCC Stephen.
Guud ahaan gacansiinta adduunka si intaa kadib waa qof isbedel buu sameeyey 2 sano ugu dambeysay. Isbedelkan waa ku yimid annagu helnay macallin fiican noogu yimid, waxaana jira ciyaartooy kubadda cagta.
Cabdifatax Bakool. Koobka ayaa waxaa la guddoonsiiyey kabtan Cabaas Amiin, kooxda oo dhan dhammaan, kabtan Cabaas Amiin Cali oo legend rugcadaa ah, kooxda Dekedahana kaalin weyn kasoo qaatay. Waxaa aada iyo aada u booriyey kooxda Dekedaha dadaalka ay sameeyeen iyo sanadkan qaabka ay u diyaarsanaayeen, aadna u ammaanay gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Mudane Cali Cabdi.
Ciyaareen 1-0 laba hal ayaa ku badiyey. Waxaan leenahay waa natiijo fiican. Waxaan uga mahadcelinaynaa maareeyaha iyo tiimkiisa sida ay u shaqeeyeen. In horyaal la cayaaro 22 kulan guul la'aan oo inaan guuldaraa lagu guuleysan wax fiican. Waxaan rajeynaynaa.
Qabanayay tartamada qabanayay oo dhan oo runtii ayagana bilada loo xiray dhammaan. Saas oo kale in tartan ka qayb qaadatay, hadday noqon lahaayeen mediyaha, hadduu noqon lahaa caafimaadka, hadduu noqon lahaa.
Sidoo kale garsoorayaasha dhammaantooda.
Biladaa la guddoonsiiyey aad iyo aad ayaa loogu mahad celiyey Gudoomiye Cali Cabdi Maxamed oo aad iyo aad ugu mahad celiyey. Dadka qaarkood hadaladooda waxaa ka mid ahaa hadallada ay kasoo jeediyeen Gudoomiye Cali Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Bank. Hadaladan waxaa ka mid ahaa.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guddiga fulinta, kongareeskiisa iyo dhammaan saxaafadda, habeen wanaagsan. Waxaan is leeyahay horyaalka Soomaaliya waxaa la bilaabay 31-da Diseembar 2023, waxaana furay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, kuna dhammaaday 7-da August 2024. Waxaa waqtiga dheeraa u socday waxaa keenay waxaa ku dhex jira ciyaarihii maamul goboleedyada iyo safarada dibadda loo aaday. Waxaan ka mahad celinaynaa marka intii uu socday horyaalkaas sida sharafta laheed ee qayb u qaateen kooxaha ciyaaraya. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xildhibaan Maxamed Barre, oo kulley dadaalkiisa sida la sheegay qayb weyn ku lahay in heerkan la soo gaaro. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo saxaafadii ka shaqeynaysay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo bangiga ABS. ABS 5 sano oo ula galay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, sanadkiiba wuxuu bixiyaa 120,000 oo dollar. 12 kooxood baa mid toban guuleystay. Sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka uu fadhiyaa inuu kooxaha kalene oo shan 13 kale soo hartan, waxaa la rabaa inuu keydkiisa iyo meelaha kale oo shirkadaha kale ku dhaadhaco si loo gaaro natiijo fiican. Waxaan haddii la yidhaahdo.